Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadlaynaa kitaabkan baa ka hadlaynaa. Buuggan magaciisa waa Qur'aan. Magaco badan wuu leeyahay, Alfurqaan oo ka mid ah. Kitaabkan waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala, waa kitaabka diinteenna oo kaamil ah ku jiro, diinta Islaamka maadayaashoo dhan ku jiro, ama fiqi ahaado ama xadiis ha ahaado ama usuulu tafsiir ha ahaado, asalkooda waa kitaabkan. Xagganay ka wada imaadeen, kalaamullah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Qur'aanka soo dejiyey, aayadda "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina", diintoo dhan kitaabkan bay kaamil ku ahayd, kitaabkan bay kaamil ku ahayd. Su-aalaa rabaa marka intaa ku weydiiyo: adiga iyo kitaabkan xiriirkee leedihiin? Xiriirkiina xiriir oo adag miya, ama kitaabkanba wuxuu kuu yahay qof oo aad adiyo qofkaas is aqoonin? Ma akhrisaa maalintii? Maalin may ku dhaafta adoo Qur-aankan akhrinin? Ogow, Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: "Ina Allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaama wayadacu bihi alaakhariin." Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu darajadooda kor u qaadi doonaa, kuwana dhulku ku tuuro doonaa Qur-aanka daraaddiis, Qur-aankan daraaddiis. Weligaa ma aragta qof oo ahlul Qur'aan ah, qof ahlul Qur'aan oo faqiir ah? Weligaa ma aragta? Ma aragta qof oo ahlul Qur'aan ah oo bulshada ku dhex jiro ixtiraam loo lahayn? Sababta ah darajadaas waxaa gaarsiiyey waa kalaamullah, waa kalaamullah. Ogowna, haddaa ka hijrootin Qur-aankan, waxaa ka mid noqon doontaa kuwa oo markuu rasuul markuu imaado maalinta qiyaamo buu wuxuu dhaha doonaa: "Wa qaala arasuul yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura." Ilaahayow, qoomkayga Qur-aankan waxay ka dhigteen wax laga hijroodo, way ka hijroodeen, Qur-aanka ma akhriyaan, Qur-aanka ma akhriyaan, wayna ka hijroodeen. Yaa Allah, waa kalaamullah. Qur-aanka laba wajihu beri qiyaamo uu imaan doonaa, ama uu kuu shafeeco qaadi doonaa, ama adiguba xujo kugu noqonaya, kugu soo jeesanaya. Maalinta kugu soo jeestana Ilaahay agtiisa weji ma kalid, sababtaa waa kalaamullah, waa Ilaahay hadalkiisa. Ilaahay hadalkiisana hadduu kaa hor imaado, waa bes, meeshaasaa ee kugu dhammaata adiga, meeshaas baa khatar ku jirtaa. Qur-aanka akhri, maalintii aad wax yar ka akhri. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markuu naga sheekeynaya ajirka oo Qur-aanka ku jiro, wuxuu dhihi: Alif laamiin waa 30, alifka waa 10 ajar, laamkanana waa 10, miimkanana waa 10. Saddexdaa, alif laam miim, 30 ajiraa helaysaa. Bal ka waran haddaa maalintii safxo akhrisid, haddaa maqre akhrisid, haddaa xisib akhrisid, haddaa jus akhrisid, haddaa laba jus akhrisid, saddex jus, afar jus, shan jus, intaa awoodid, meeqa ajiraa helaysaa? Weligaa ma isweydiisa meeqa ajir baa heli doontaa? Diinteena waa kaamil, wax kastana wuu toosan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta iyo ajirkaa ka heli kartin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku siiye, wuu kuu caddeeyey. Adaale lagaa rabaa intaa ku xirnaatid. Ma rabtaa adduunyadan intaa ku liibaantid, aakhirana intaa ku liibaantid? Fa calayka bilqur'aan. Ma rabtaa xujo kastoo ku haysato, dhib kastoo ku haysto intaa ka fogaatin? Fa calayka bilqur'aan. Ma rabtaa dhib kastoo dhinaca faamiliga, dhinaca shaqada, dhinaca saaxiibahaaga intay kaa degaan? Fa calayka bilqur'aan. Salafu saalixiinta nin ka mid aha wuxuu dhahay: "Lam araa axadan yarfacu khaliila kalqur'aan, fatuubaa liman ittakhada alqur'aana khaliila." Wuxuu dhahay: weligay ma arkin saaxiib saaxiibkiisa kale darajadiisa kor u qaadaay sida Qur-aanka camal.
Marka nabadgelyo iyo guul waxay u ahaatay qofkii ka dhigto Qur-aanka saaxiib, qofkii ka dhigto Qur-aanka saaxiib. Waxaa xasuustaa markaa yaraa, hooyaday waxay ugu dhaha jirtay markaa uga sheekeeyo saaxiibahayga iyo gabdhaha saaxiibaha isla nahnay, markasta waxay igu dhaha jirtay: "Qur-aankaasaa saaxiibkuu ah, Qur-aankaas baa saaxiibkuu ah." Marka aniga waxaa isdhahay, "Hooyo, saaxiibahaygaa kaaga sheekeynayaayo Qur-aanka iyo waxa maxaa ila soo gasha?" Laakiin haddeertaanaa ogaaday hooyo waxay ka wado. Haddaa rabtid naxariis iyo xasiloonid intay qalbigaaga kuu gasho, saaxiib la noqo Qur-aankan. Waa kalaamullah, Ilaahayaa saaxiib la tahay. Murugo kastoo ku haysto maanta, gabar saaxiibta haddaa murugadaada u sheegtid, intay ku dhegaysatay kaa tegaysaa. Laakiin Qur-aanka murugo markay ku qabato, haddaa u carartin oo akhrisid, qalbigu kuu dejinayaa. Dhib hadduu maanta ku haysto, haddaa Qur-aanka akhrisid, qalbigaa kuu degaay. Gabar saaxiibtaa u tag, dhibkaaga u sheego, waxay kaaga caawin karto ma jirto. Oo sorry intay kugu dhahda iska soconaysaa. Xumaana maaha, laakiin bil-aadan dabeecadooda waay, bil-aadan dabeecadooda waay. Marka saaxiib ka dhigo, waa liibaanaysaa adduunyo iyo aakhirabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.